Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Maalinimadii shalay waxaa lagu dhawaaqay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho, iyagoo ay xildhibaanada kasoo dhex muuqdeen gabdho aada u tiro badan oo ay gaarayaan ilaa sagaal xildhibaan oo gabdho ah, oo ay kasoo kala baxeen ururada ku loolamayay magaalada tan Qardho, iyadoo xildhibaanada hore ee kuwan ka horeeyay Qardho ay xildhibaanada dumarka ku lahaayeen laba gabara, ayay sanadka tiro aada u badan ay kusoo baxeen. Maryam Cabdi Cali, horta waa tuma inaad dadka aad hal daqo isbadhi aad?
Waa mahadsan tahay, Fantastic. Sidoo kale Raadiyo Daljir aad mahadsan yihiin. Magacayga waa Marya Cabdicali. Waxaa ku dhashay magaalada Tanqardho. Waxbarashada asaasiga hoose waxaan ku dhameeyey qur-aanka magaalada, dugsi hoose, dhexe, sare kulli waxaan ku bartay magaalada Tanqardho. Iskuulka Alazhar Shariif ayaan ka bilaabay dugsi hoose, dhexe, sare waxaan ku qaatay Sheekh Cismaan, iskuulka loo yaqaano Secondary School Qardho. Halka ayaa waxbarashadeeda kasoo bilaabay, ilaa heer jaamacadeed ayaan maaragtay ka gaaray. Dibloomooyin ayaa jira wadamo kale iyagana aan ka kala qaatay. Marka waxbarashadeedu ilaa heerkaas ayay gaadhay. Sidoo kaleeto waxaa jiray magaalada inaan kasoo shaqeeyay oo ururada, maxaa la yirahdaa, rayidka bulshada, maxaa la yirahdaa, civil society aan kasoo shaqeeyay, ay kamid tahay ururada dhalinyarada, haweenka. Waxyaalaha ururada aan kasoo shaqeeyay waxaa kamid ah urur la yiraahdo BSA. Sidoo kaleeto waxaan kasoo shaqeeyay shabakad dalad mideysa haweenka gobolka Karkaar. Sidoo kale waxaan kasoo shaqeeyay urur la yiraahdo OTB. Waxaan kasoo shaqeeyay HADO. Hadda waxaan ka shaqeeyay ururka Hage Organization oo magaalada Qardho ku dhex yaala. Sidoo kaleeto waxaan kasoo shaqeeyay wasaaradda haweenka Puntland. Aan usoo diyaarin jiray brograamo kala duwan magaalada Qardhana u jooga. Shaqooyin kala duwan ayaan aada usoo qabtay. Haddana waxaan jeclahay inaan maaragtay bulshadeydii anigoo ku dhex jira weli. Sidoo kaleeto waxaan kamid ahay, maxaa la yiraahdaa, guddiga waalidiinta iskuullada magaalada ku yaala, gaar ahaan Shaafici Iskuul. Waxyaalaha ayaa kamid ah shaqooyinkayga. Haddana waxaan rabaa inaan meesha kasii dardargeliyo anoo title dowladnimo oo xildhibaan ah.
Xildhibaanada gabdhaha soo baxay waxaa ka mid ah Maryam Cabdi Cali Damal oo iyadu kasoo baxday urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad. Maanta waxaan rabnaa bal inaan dareenkeeda.
Aniga waxay iga dhigan tahay runtii, waxaa u arkaa inaan ku faraxsanahay inaan kasoo dhex muuqday sagaalka gabdhood oo magaalada Qardho u matali doona xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Qardho. Runtii waxa weeyaan, haddiisan doorashada tan imaateen qof iyo cod, habkan dimuqraadiga ama soo baxeen gabdhaha ilaa sagaalka gaaraya, sababtoo ah xildhibaanada weligeed way jiri jidhay. Maayarka iyo konsulka magaalada waa lasoo dhisi jiray, xubnaha aada iyo aad ayay ugu yaraan jireen waagii hore. Marka waxaan isleeyahay dimuqraadiga iyo doorashada qof iyo cod ayaa maaragtay fududeysay gabdhuhu inay intaa gaaraan. Insha Allah sanadada kasii dambeeyana waan ka rajeyneynaa intaa iyo in kasii badan iyo xildhibaan iyo xilal intaa kasii waaweyn ayaan usii rajeyneynaa.
Waayahay, sanadka hore laba xil gabdhood baa jiray golaha deegaanka, sanadka waa sagaal. Marka maxaa farqiga udhexeeya is leedahay guushaas?
Farqi weyn ayaa udhexeeya. Laba gabdhood marar kasii horeysay waxaa dhici jirtay hal gabar inay kusoo bixi jirtay golaha deegaanka. Halkaa waxaa noo muuqata annaga farqi weyn, sababto waxaa weeye sagaal gabdhood meel ay kasoo baxeen ma yara runtii. Howl weyn iyo horumar badanna waan ka rajeyneynaa inay gabdhuhu u qabtaan magaaladooda iyo dalkooda iyo deegaankooda. Runtii annagu waa aaminsanahay gabdhaha shaqadooda iyo waxqabadkooda. Waxaan rajeynaya inay kasoo dhalaali doonaan magaalada.
Waayahay, ka waran marka hadda soo baxday oo kale, adiga fariimi badnaa dadka kuusoo direen maxaa kamid ah oo kugu dhiirigelinaya?
Ha, oo ay isoo hambaliyeeyeen. Runtii dadku aad baa laigu soo hambaliyeeyey, hambaliyo ayaa laisoo yiri. Aniga hadda iguma horeyso bulshada inaan usoo shaqeeyo, in badan baa usoo shaqeynayay oo waxaan usoo shaqeynayay social work, arrimaha ururada dhalinyarada iyo haweenka. Marka sumcad weyn ayaan ku leeyahay iyo weji macnaha dadka dhexdooda. Taasna waxay keentay dad badan inay isoo hambaliyeeyaan. Haddana waxaan ahaa diyaar u ahay shaqadaydii halkaa inaan kasii labalixaadiyo oo aan kasii wado insha Allahu.
Waayahay, dhanka dumarka Qardhoo kale, waxyaalaha u ballan qaadaysa oo aad waagi hore kuu muuqanayn intaadan saaxadda ku jirin, hadda maxaa u ballan qaadaysa?
Insha Allah gabdhaha waxaan rabaa inaan iraahdo, dee gabdho badan ayaa idin matalaya. Waagii hore meesha gabar ama laba gabdhood idin maaragtay councilka idin joogaan, sagaal gabdhood ayaa hadda idin matalaya. Markii aad mid aad rabtaan, haddaa mid weydaan oo kaleeto, calaa tacaal waxaa helaysaan maaragtay mid kale ayaa booska idin buuxinaysa. Sagaal gabdhood ayaa diyaar idin ah. Anigu waxaan dhihi karaa gabdhaha waxaa u qabanayaa inaan dhiirigeliyo waxbarashadooda, horumarkooda, isku xirnaantooda. Sideedaba xildhibaanku waxa weeye qofka isku xira bulshada iyo dowladda iyo maamulka. Runtii fariimaha iyo cabashooyinka ay qabaan waxaan u dhexeynayaa maamulka iyo, maxaa la yirahdaa, bulshada dhexdeeda. Waan u shaqeyn doonaa dadkayga insha Allahu. Waxyaalaha raba inaan u qabto waxaa kamid ah.
Tacadiyada dhibta iyo haweenka loo geysto waxaan rabaa inaan ka hortago, ay kamid tahay kufsigu, caydu, dilku, maxaa la yidhaha, waxyaalahaas ay inta badan dumarka ay la kulmaan. Waxaan rabnaa inaan ka hortagno, sharciyadan aan la tiigsano haddii aan.
Maryam, waxaan rabnaa inaanu gabagabadii aan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa. Hadda waa soo baxday, dad badan baa kuu soo hambaliyeeyey, urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad baa ka tartamaysay. Taageerayaashaadii, dadkii codadka ku siiyey iyo ururkaaga qaas ahaan siiyey, fariinta ugu dambeysa haddaad noogu soo gabageysa, insha Allah.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taageerayaasha ururka Cadaaladda iyo Sinaanta oo runtii safaf dhaadheer u galay. Runtii aniga naftarkeyga safkii aan subaxnimadii galay 7 saac ayuu uga qaatay inaan codkayga dhiibto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, yiraahdo aad iyo aad ay mahadsan tihiin. Maanta anigu waxaan ahay qof ku soo baxay rabitaanka iyo dareenka bulshada degmada Qardho. Taas ayaana maanta maxaa la iga dhigtay golaha deegaanka, xildhibaanna aan ku noqday. Dhammaantood dadka Cadaaladda Sinaanta meel kasta ay joogaan waxaan u dirayaa aad ay u mahadsan yihiin ayaan leeyahay. Taageerayaasha dhammaantood waa mahadsan yihiin. Sidoo kaleeto ururadu dadku inay ka baxeen isjiidjiidkii iyo maaragtay inay maanta ay siman yihiin oo kaleeto. Dad waxaa jiray laba walaala oo kaleeto laba urur kasoo kala jeedaan, maantay intii golayaasha deegaanka kasoo baxdan waxay noqonayaan dee degmada dad u wada shaqeeya. Dadka isjiidjiidka iyo aragtida kala duwanna maanta waxay noqonayaan ururadii inay wada guuleysteen, in ay maanta Qardho loo wada shaqeynayo. Dhammaantood waxay wada noqonayaan dad aragtidii hore ay qabeen mid ka duwan markii ay dhammaato doorashada kadib.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Maryan Cabdi Cali Damal oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Qardho, gabdhihii sagaalka ahaana ka mid ahayd, iyadoo kasoo baxday ururka Sinaan iyo Cadaalad, oo iyadu dadka Sinaan iyo Cadaalad safka hore kasoo baxay ayay ku jidhaa Maryan. Wareysiga waxaa qaadaya anigoo Maxamuud Cabdirasaaq Cusmaan Fantastic. Qaybta camera waxaan uga mahad celinayaa Maxamuud Cabdiibrahim MCI iyo Maxamed Shariif. Waxaa xusi mudan, daawadayaal, inaanu wareysiyo kala duwan oo noocan oo kale aanu kasoo qaadi doono, la yeelan doono gabdhaha ilaa sagaalka ah oo ururada kale iyaguna kasoo baxay oo barnaamij taxana aan ka sameyn doono. Maryan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna wareysigaagana siisay iyo waqtigaa qaaligaa noo hudhay. Aad baa umahadsantay.